Halkani waa Jordan TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha, sida caadada ahaa, channelka subscribe-ka ha saaraan. Waxaanu idin haynaa warar xiise leh. Dhammaantina muuqaalada sasha dareysa filimada kaasi fifaalaada xagga hoose inoogu soo qora. Aad baa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Isbahaysigii ka soo horjeeday Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda ee Sacuudiga, Masar, Turkiga, qolyo nooca ahaa, kaarto cusub oo ay ku baajinayaan arrinkii aqoonsiga ayay la yimaadeen. Waxay wadaan calow qorshe ay hore Israa'iil ugu soo bandhigeen 2002dii, kaasoo ahaa inay u hayaan markaa Israa'iil 22 dowladood oo Carbeed aqoonsigooda iyo xidhiidh dhammaystiran, Israa'iil ay ka baxdo Daanta Galbeed. Kii mid lamida bay inanka doonayaan maanta inay soo dhigaan. Waxaa la sheegayaa inay doonayaan inay Somaliland kala hadlaan aqoonsiga 22 dal oo Carbeed, kuwaasoo si isku mid ah ama hal mar ku wada dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Taa bedelkeeda inay Somaliland ka noqoto aqoonsigii iyo xidhiidhkii ay la samaysay dalka Israa'iil. Sidoo kale waxaa ku jira, calow, lacag aan iminka la sheegin, laakiin la sheegay inay lacag badan tahay kolley oo Somaliland la siinayo. Qorshayaasha bal ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arrinkaasu dee wuxuu ka dhigan yahay, waxaad og tahay makuu sheegaa?
Haya.
22-ka dale Carbeed iyo lacagtooda iyo wixii ay sitaan iyo hantidooda siisan mayno Israa'iil adagu.
Hadda dhammaantood waa Muslim.
Wax muslimnimo la yidhaahdo oo iminka la dheelayo dee meesha ma jirto. Haddii iyadoo kubadda ciyaaraya la yidhaahdo qoladaas waa muslim aan taageera, ka war dee meesha ku jirtaa?
May.
Dee waa saasoo kale siyaasaddu. Marka dee markii horeba imay siinayn, igumana dhawaaqayn. Alaale waxayna hortaagan oo dhanna waa Carab bay ahaayeen ya.
Waa gartaa.
Wada muslimna badidoodu way ahayd. Adigu xukuumadaha horta Carabtu dee waa wada muslim, laakiin dad badan oo qoomiyada, dad badan oo kasoo jeeda diina kala duwan ayay dee leeyihiin.
Waa gartaa. Marka waxaad leedahay muddadii 35-ka sannadood ahayd aan ictiraafka doonayey ee muslimnimo iguma siinin.
Ahey. Marka haddana waxaa leedahay, Soomaalida waxay tidhahdaa, "Midho geed saaran midho gunti ku jira looma qubo." Anugu kalun baan hubaa, waan hayaa, waxaan qabaa anigu haddii Israa'iil la aqoonsatay ilaa waxaan u baahannahay uu yahay adeerkeed.
Waa Maraykan.
Haa, kaasuna dee waad aragtaa inuu furtay ama uu yaglaashay saldhigyo ciidan oo magaalada Berbera laga samaynayo.
Marka horeba dee Israa'iil dee keligeed maahan, calow, Maraykanku markaas uu kulimeeyaa la dhahaa.
Dee marka waxa weeye adiga labadaas hadayna aqoonsadaan oo dee dhawaan dhacaysa, adigu cid kale aad u jeednaa horta ma jirto.
Marka laga yimaado Imaaraat.
Imaaraadka wuu wejiye badan yahay horta, laakiin dee qoladan aynu isku saaxiibka nahay bay isku wanaagsan yihiin, soo maaha? Waan soo dhaweynaynaa.
Waa gartaa.
Sidoo kale waa dowladdii ugu horreysay ee dalkeeda maalgelin u quudha ee aaminta bay ahayd. Marka waxay mudan yihiin in ay ku saddexoobaan.
Saddexdaa haddaynu helay baad leedahay.
Saddexdaa haddaynu helno, cid allaale cid kale aynu u baahan nahay dee ma jirto.
Waa gartaa.
Inta gebigeedna waxay naga xidhani waxa weeye waa dhoofistii iyo baasaboorradii iyo nidaamkii iyo xisweydaarsigii iyo bangigii dhexe iyo sarifka lacagaha iyo de wixii la xidhaa.
Iyo khayraadka dhulkeena ku jiro kale sidii loo maalgashan lahaa.
iyo Inaynu dee aynu wax kala iibsano ama wax isweydaarsano.
Waa gartaa. Waa gartaa.
Wixii dee aynu isku dhaanana dee aynu istarro. Inagu intaa haddaynu helno, inagoo cidina aqoonsanayn oo meel iska fadhina, ayaa ciddii kastee timaadaa waxay sheegaan inaan dowladaha waaweyn haysan waxaynu haysano ee nabad leh, ee wanaag leh, ee ismaqal leh, ee dowladnimo leh, ee maxaan ku dhahaa, Ee horumarro kala duwan leh.
Waa gartaa. Horumarro kala duwan leh. Waa gartaa.
Ayay dunidu ka yaabtaa. Dee marka cidi inagu soo biirtay, Ilaahay inoo keeno, dunida deynteeda badani wax badan oo ka maqan anigu dee garan maayo.
Waxaad leedahay
Dee Taiwanna dee waa iswadanaa.
Adigu waxaad leedahay iminka intan aanu xiriirka la samaynay ama intan aqoonsigeena la diyaarka ah ayay duniduba ku xidhantahay iyaga, marka intaas ictiraafaan inta kala daba socota.
Meel kale oo la tagaala ma jirta, dee iyagun baa loo yimaadaa.
Waa gartaa.
Ciddii dani ka xidhantaa iyagun bay u yimaadaa.
Waa gartaa.
Inaguna intaasun baynu u baahan nahay. Waxaa kala raacinayaa, dee weligeedba Soomaaliya ha iska teroriglayso. Waxaan qabaa ficilka ay samaynayaan ee Soomaaliya samaynayso ama innaga inagu samaynayso ama kuwayna diidan inagu samaynayaan, marka waa xasidnimo.
Waa garta.
Xasidnimadana Ilaahay baa wax ku kordhiya.
Waa garta.
Mar walba wixii ay soo cumbulcambireen ama ay isku soo xidhxidheen, Dar Ilaahay buu ka fashilmaya. Dee taasuna waa nooco kale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baad leedahay.
Waxba inaga xumaan maayaan, wax inagu wanaagan mooye. Laakiin lacagyo badan baa ku jirta, Calow, oo laleeyahay qaata. Ma khiyaamayna talow?
Ma khiyaamayn mayno. Nimankan waxay nafsiinaya, waxay maqleen ninkani waa Habar Yoonis oo way hunguri badan yihiin.
Ninka Habar Yunis waa kay madaxweynaha. Haye.
Dee dunidu imika war iskuma seegale, waayo xilligii Soomaaliya lagu dagaalamay 2006dii waxaa dagaalamayay ciidamada Etoobiya iyo qoladii maxaakim la odhan jiray. Meles Zenawi ba hadlay. Wuxuu yidhi ciddaan ishaynaa waxa weeye Hawiyana isma hayno, cidna kalena isma hayno. Etoobiya waxay ishayaan buu yidhi beesha la yidhaahdo buu yidhi Habargidir wuu kala soco, beesha lahaa Cayn buu yidhi, Cayn.
Cayr iyo Etoobiya.
Adigo Cayn iyo Etoobiya ishaya buu yidhi. Waa taa dee dunidu sidaa ay haybteennii lagu celcelinayo, caalamka o dhan ugu qaata.
Waa garta.
Marka waxay maqleen qolada Sacuudigu dee Soomaalidaa ku badan. Ilaa iyo markii aan ganacsaday ilaa imika dee itaal kastaba halaatee berigaa dee meelkee looma dhoofi jirin. Marka dacaayaddeennii bay maqleenoo waa nin nimanka Habar Yoonis way hunguri badan yihiin.
Adigu xan bay u geeyeen halkaa, Sacuudigii bay xan u geeyeen.
Xan bay u geeyeen.
Waa garta.
Sidoo kale dee hadalkaygii bay maqlaya maalmihi aan lahaa war meeshanaa kusii socotaan hadday Garxajisma tihiin ee maalinba meesha dher yar lagu qiijiyaa qabanaysaan ee Jigjiga tegaysaan, ee Dhagax Buur tegaysaan, ee Fiiq tegaysaan, ee tegaysaan Awaare tegaysaan, ee Qabritaare tegaysaan, ee halkii dher yar lagu kariyaba aad tegaysaan, ilmaa yareer iska daaya. Taana way maqleen.
Waa garta.
Labadii Sacuudiga waxay yidhahdeen waa nimanka lacag aloo quulo.
Waa kuwa lacagta badan isku dardaray.
Waa kuwa lacagta badan isku soo dardaray. Dabadeeto wuxuu yidhi war anigu cid baan axdi la galado iyo ma qaadanayo, waxaa kale ay ii sheegaysaane dee nabadgelyaha.
Waa garta, waa tallaabadii ugu dambeysay ay arrintaa soo dhigaan. Waa gartaa.
Hoy waaba leeyahay aroosku habantaagiye, hilib waa diyaar, harabo gol waana la hubaaye, caanaha haleeladu ka badan harada Ceel Dhaabe, horey bay waxiisiin lahayd hagarladaydiiye, adiguna abtiga hiil qabo heesayaa tahay, aniguna haliyay dabay kuda oo hartaan ahaye, kol haddaana hawraarsaniyo heerka odhanayni maxaad gacanta ii haysataa, waa habeen dumaya buuri.
Waa habeen duway leena.
Gabaygaasuu tiriyey.
Madaxweynaha tiriyey. Ciro.
Dabeedna waa ka fuulay faraskiisu, waa ka fuula.
Waaya, beritoolo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro safar buu ma baxayaa. Safarkani lama mid aha kuwii hore la qarin jiray. Bal muxuu daaran yahay?
Wuxuu daaran yahay kuu sheegaya. Waa su-aal wanaagsan. Wuxuu weeyaan laba arrimood buu tegaya. Horta marka hore waxay soo cayimayaan Imaaraat Carab xilligayna aqoonsanayaan.
Imaaraadku ay aqoonsanayaan.
Ta labaad waxaa loogu yeedha innaga iyo Etoobiya sidii la isu keen fahansiin lahaa ee ay uga bixi lahayd waxoogaaga yaree madmadowga ee meesha inagu dhex jira.
Ee kii shalay ka mid yahay.
Waayo dekadda dee lacag bay geliyeen nimanka Imaaraad la yidhaaha. Waa maalgashi dee. Maalgashiga inay kasoo saaraan bay doonayaan.
Waa garta.
Halkan waxaa laga dhisayaa dariiq tareera oo xeebta galbeed maraya.
Oo Etoobiya Etoobiya Somaliland isku xidhayaan.
3 bilyan.
Waa garta.
3 bilyan ayuu ku kacayaa. Wadamada aan lahayn Badaha ee Africa ayuu marayaa intooda badan dariiqaas.
badaha.
3 bilyan weeye iyo googa weliba.
Waa garta.
Iyo marka xaaladda intaa leeg dee ciyaar maaha. Marka waxa weeyaan Itoobiyana imika dee waa ka soo quusatay xaggii Jabuuti. Jabuuti dee ammaankeedii iyo nabadgelyadeedii waa xumaatay. Meel la mari karo oo si nabada ay uga gooshi karaan Maaha.
maaha.
Iminka maalmihii ugu dambeysay ganacsiga Etoobiya kala digaysa dekada leeyaha Dooraale waxaa kaxaynaya ciidamo Etoobiyaana kaxaynayay, qaarna waa ka hor imanayeen, qaar kale Jabuutiya baa xagga dhexdii ka kaxaynayeen, iyadoo ciidamo hubaysana baa la gelinaya Etoobiya.
Waa garta.
Marka xaaladdii way kululaatay. Xaggan waa Tigrey, xaggan waa Amaaro, xaggan waa Eritrea, xaggan waxaa weeye Cafar, xaggan labadii qoleba way oranayaan, way gubanayaan.
Ilaa Ciisi baa kacsan.
Ilaa Ciisi baa kacsan.
Waa garta.
Meeshii Jabuuti la odhan jiray way kudaysay.
Demdiga ugan.
Demdiga ugan. Wuxuu yidhi reerka daaha loo rogay dubbihii Ilaahay darandoori ugu dhacay demdeguga laga dhigay. Inaad guuldarrayso nabad iyo dardaan iyo igu tiri dareen male, war waxaad dulxuntaaganu kaa daran yeeshay.
Waayo Calow, berri oo ay bishu tahay 2dii bishii February waxay ku beegan tahay sanad guuradii 32aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ciidamada 50% ayaa sanadkii labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u kordhinaya mushaharkii. Bal isku dar labada qodob.
Waxaan ku horeynayaa hambalyada iyo bogaadinta ciidamada.
Waa garta.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo duca u jeedinayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka loo yaqaano.
Ciidanka militariga.
Oo ciidanka militariga.
Waay.
Waxaan halka ka salaamayaa madaxdooda iyo mijahooda iyo deblayaashooda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda.
Waa garta.
Dhammaan waxaa Ilaahay uga baryaa xilligaa xilligooda inuu ku gaarsiiyo nabad iyo baraare iyo barwaaqo iyo horumar iyo wanaag.
Aamiin baan leenahay, aamiin.
Sidoo kale sanadkii labaad hadduu marinayo 50%.
Sanadkii labaad oo bilow uu marinayaa 100%, halkii 5ta sanana ay ka noqonaysay 250%.
Waxaan filayaa inay tallaabo wanaagsan oo laysku hadlayn kara ay tahay.
Waa gartaa.
Waxaan qabaa inay niyadda iyo qalbiga u dhisiso ciidamada qaranka.
Waay.
Waxaan qabaa inay cid waliba ka yeelanayso rajo iyo wanaag ka yeelanayso Inay ciidanka isqoraan.
inay ciidanka isqoraan. Waan garta.
Dhalinyarada oo dhani waxay ku tala jiraan inay ciidanka isqoraan.
Waay.
Iyagoon u doonaynin lacag iyo hanti ka dooranaynin. Waxay jecel yihiin meel kastay joogaan. Qof kasta wuxuu ku leeyahay ciidanka soo qordiyo intuu ku yimaado nimanka ciidanka iga wastee nooc kasta ha noqdee.
Marka iminka yididiilaa gashay.
Marka lacag u geli maayaan, waxay u gelayaan inay difaacaan dalkooda oo ay si dhaba u difaacaan. Ta kalena dee rajaa ka soo gashay fiican.
Waay.
Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxda sarsare dalka.
Tallaabada ay qaadeen.
Aad baan u hambalyeynaya iyo qaybo ka mida golayaasha, golaha baarlamanka kuma jira iyagu.
Iyo qaybo ka mid a golayaasha oo aan baarlamaan ku jirin. Waayo, maxaad ku rabtaa?
Waxyaaba badan dee qalada ku jira baarlamanka.
Haye, qaaraa diiday baa ku jira.
Qaran diiday maaha, ficilo badan baa ku jira. Habeen dhaweyto waxaan arkay kii yaraa Sacad Yoonis ee odhan jiray la sii daayo maxaabiista hartiga, kuweynana meeshii la doonaya la geeyey, ayaa hadlay. Fidhiyo baa laga wareysanayay. Wuxuu yidhi Hindiya anigoo joogaba waxaanu isbarana in la yidhahdo Suldaan Dhawel.
Waa suldaankan guud ee beelaha Guda Birsi. Haye.
Wuxuu yidhi isna waa xanuunsanaya, ani waa xanuunsanayo, dee malaa bukaanjiifka dhaawaca isku waraysteen moogta. Waxaan ku yidhi buu yidhi, Suldaan, maxaa ku dhex jiray meesha la yidhaahdo Seylac in lagu qabto ya in lagu qabtay buuggii Xeer Ciise? Wuxuu yidhi intuu saa koriya kaliya eego aad u xanaaqay oo isbedelay buu yidhi, xildhibaan dee qaldamin, waxaa la isku haystaa waa jiritaanka yagii. Waxaan la yaabay buu yidhi, waa markii koowaad aan arka Samaroonoo Sar u midaysan gun ilaa baar.
sidan u midaysan. Waan garta.
Hadalkaas wuxuu eegyahay inuu leeyahay Cali Samaroon qalad ayay isku wada raacsan tahay.
ayay Waa garta.
Ama dee ka midaysantay, soo maaha? Marka dee wax cusub oo uu inoo sheega dee ma jirto. Muxuu u arki waayey dee beesha Garxajisbaa dee qadiyad gun ilaa daba ilaa dacal way ka midaysneed inay Somaliland burburiyaan?
Warniyow, Garxaajis Calo walaandheeraa keliya.
oo Ay jabhad sameeyaan oo ay dadka laayaan oo madaxa iskaga taagaan oo say doonaan. Muxuu taa u arki waayey? Tan uu u biciidsanaya miyaana qalad ahayn?
Calow, Garxaajis walaandheeraha reer Isxaaq ama Somaliland.
Landheer Muuse.
Waxaasoo dhan uu sameeyana buurta fuuleen waxay ahayd sidii aanu ictiraafka iminka aanu Israa'iil ka helay u baaqan lahayn.
Markaa ictiraafkeena leynayeen miya?
Dee maxay ahaa ictiraafka? Waa in dhiig loo shubaa.
Kuwana markaa
Maxay soo wadaan kuwani dee?
Kuwan waxay soo wadaan miyuu warar hayaa markaa?
Dee iyagu bal maxay
Haya, miyuu warar hayaa dee? So adigu taa ma aaminsanin. Dee isagu berigii inoma sheegin, laakiin qoladanna mu weydiinoo mu odhan.
Wax kastoo ay sameeyaan soo ictiraafkii may keenin marka.
Qolada muxuu dhaliilayaa? Haye, kuwana waxaa laga yaabaa inay Jabuutiba ay ka keenaan Aqoonsi markay halis geliyaan.
aqoonsi. War Jabuuti waa kuwan ay seegaan baylan, waa Ciise une.
Dee maya, inay yidhahdaan war waa aqoonsada nimanka naga qabta dee ayaa dhici karta dee. Marka dee adiga hadalkaaga raaco.
Adigu Garxajis wax kastoo sameeya ama buuraa fula ama cid madaxa iskaga taagay soo ictiraafkiina muu keenin.
Dee kuwan qoladana waxaan qabaa inay Jabuuti ka keenayso ayaa.
Oo laandheere lamay xidhiidhin oo Israa'iil oo laandheera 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 unbu doontaa ilaahay.
Israa'iil landheere maaha ee dee, laakiin waa baawar kale.
Waa laandheera una weligaaba yaroo.
Maaha.
Haye.
Qoladana waxaa ku jira qole lahaa Makaahil. Gabdhadii dee Makaahilna wax kale ay soo wadaan iyana dagaalka hadda ay galaan dee hayeesin baan kuri nimanka.
Waa reer Somaliland ma kaaline.
Ciisana waa reer Somaliland.
Ciise waa reer Somaliland, intaan waa la dhameynayaa. Waxaan ku weydiiyey, xisbigaaga Kulmiye maxaad ka war haysaa? Xaguu ku dambeeyey?
Waa fiican yahay dee xisbigii arrinkiisuunbaa dee mala doondoonaysaa ictiraafka Jiray.
Jiray. Haye.
Dawhaye.
Marka waxaan maqlayay maalin dhoweytoole afhayeenkii xisbiga Shiine oo leh waxaanu ka dhigaynaa guddoomiyaha xisbiga Cabdicasiis Samaale. Sideebo Shiine iyadoo aan shirkii xisbiguba dhicin cid ugu qoondeeyey inuu guddoomiye ka noqdo?
Waa la weydiiye, waxaa lagu yidhi goorma khilaafka Kulmiye dhammaanaya?
Haye.
Marka isagoo qole u jeeda ayuu yidhi wuxuu dhammaanayaa marka inanka ayna musharax noqdo, Cabdicasiis Samaale guddoomiye noqdo. Waxay ahayd hadal iscaaj, waxa weeyaan maaha carruurta iscaaj bay tidhaha moogta, hadal maaragtay.
Adigu macnaha marka doorashadu dhacday ee guddoomiyaha iyo
Iyo wuxuu kala miirmayano, weliba dee rag kalena oo kula tartamayaa buu raaciyey moogta. Marka hadalkiisi u yidhi iyo sida loo dhiga waa kala duwan yihiin.
Waxaa ka
Sidaas afhayeenku isagoo yaro kaftamaya ayuu qola wareysanayso dee haddii gore walaale saxaafadana sida Israa'iiliyiinta dee qolaa u badan Isaaqa.
Su'aalaha Waayo.
Qolada afhayeenka waa dee iyagaa ugu badan dee baasha. Dadka waxooda kale waa
Xaggay joogaan calow qoladan afhayeenka u tahay wariyaashooda iyo saxaafadoodu? Waxay qaranka difaaciyey markii la kululaa ee naar naar Habar Jeclay ahaayeen.
Dee maaha Habar Jecla dee ila waxbay kala gelino cidla hortiisa.
Ma gacantii hayeen markaa?
Ya.
Qoladan Habar Walba gacantii hayeen oo tilmaamayeen miya?
Iyagun baa ka dambeeyey oo dee sida saxaafadda iyagaa iskale gawladii 90% oo wasaaradda warfaafinta tag.
War waxaa tidhi ictiraafka waxaa keentay Habar Awal, Habar Jeclana intii codaysa wada arkaysa intii yarayd ee Habar Awalba.
Waa 60kii iyaa keenay soo iyagu.
War iminkaanu sheegaynaa.
Dee iminka haddii qolada Garxajis keentay.
Ukaadi, iminkana waxaad nala maraysaa saxaafadii Habar Jeclaa loo arkayey ee dalka u dagaalamaysay ee meel walba taagnay Habar Walbaa ka dambeysay baad leedahay tooshka.
Habar Jecla lafteedu kama wada sinayn.
Yaani ka sinaanay, laakiin wixii difaacii qaranka yahay.
Sulamada baa difaacaysa qaranka. Cali Duldul kow dhe, ilaa Cali Waxle laba dhe, Cismaan ku jira saddex dhe, Heelo afar dhe.
Afartaaba afar ka wanaagsan baan ku garanayna oo reer keliya ah.
Ya.
Afartaaba afar ka wanaagsan oo reer keliya ah.
Afartaasu baa horta difaacayay. Qof shanaad in reer Yoonisa ku jira oo la yidhaahdo
Waridaad.
Waridaad.
Maxaa wadaan Diriir ka waran?
Gawlade.
Xogagaal ka waran?
Qolada Garxajista dee waa Bilaal Caydiidin, dadkanaad ka sheekeynaysaa.
Waaya, hadalkaa iminka Shiine weli kii Kulmiyin ku jirnaaye, qolyo mas-uuliyiinta ka mid a oo iyaguna doonaya inay wambarkaa guddoomiyaha xisbiga u tartamaan ayaa ka xanaaqay baan maqlaa. Maxaa ka jira?
War waa buunbuuni waxaas, waxba ciidan kama xanaaqin. Wax qayloo yeedhisana maad maqal, cid saxaafad ka hadlaysana maad arag. Wuxuu iska kaftanuun.
Waaya, arrinkii boqorkii Toljecel aad weydiine xaguu ku dhameeyey?
Wuxuu ku dambeeyey dib baa loo dhigaa. Dib baa loo dhigaa.
Waan gartaa. Goormaa ka dhigteen?
Adigu markii ictiraafku yimi waxaa jira heeskii kala degtay oo ila wakti lagu qori mayse, dee dib baad u dhignaa.
Soo taleeri ma aha ictiraafkii baa jiro, madaxweynaha uu hiiliyey baa la yidhi qoladii Ciidagale dee markii hore sandalda haystay.
Adigu si yaro dadban buu ugu hiiliyo, maalmihii maalintii lagu waday buu ku beegay ictiraafka moogta.
Deetana waa la jiiray boqorkii.
Dabadna haa, cidi maa xasuusan.
Waa gartaa.
Gawladii.
Waa si dadban buu ugu hiiliyey.
Laakiin qoladana sii hayn mayso, anaa warkaa ku
Waani qoladii imika way hagaajisto, canaantaadina way gaadhaa la yidhi. Iminka sandaladii si wacan inay maamulaanoo wixii aad ku eedan jirto o dhan iska daayaan bay doonayaan.
Warqad yaa ka soo qoray?
Waa laga soo qoray haddii aad qoraal u baahan tahay.
Notaaya loo baahan yahay.
Iyo in ay ku dhaartaan.
Iyo Saxeex. iyo Weliba dhaar iyo kudardar baa loo baahan yahay.
Waa gartaa. Waxaba way samaynayaan.
Adigu baafaya bad xagga baa ku siiyey.
Dee hadday sameeyaan ka warran?
Waraadhe qolaad wax la yar socdaatee waa la arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.